Marka lowest gasto gabadha ha ku cadaadin dee.
Waa ogyahay walaala, taa waa kugu raacsanay, laakiin anigana halaan kula raacsanay.
Xulashada weyn xulashada kugu raacsan.
Maanta Maanta gabar oo aanan aqaanin hab loo ordo oo iska guri gabar hooyadooda la nool oo reerkooda la nool ah la iska soo waday oo la dhahay kaala tartanaa ka qayb galaysa oo guurdarra maanta noo soo mudisay. Iyadana ma ahayd dadkii soo diraa ka mid ah, ama naag ha soo dira ama nin ha soo dire, laakiin berrina qof kalaa la keenaa. Marka Soomaaliya saas may ku soconaya ashudu cimrigeeda. Berina qof kale mise tartan kalaa la dhaha, haddana qof kalaa lasoo istaajiyey. Haye, maantana waa guuldareysana, ama ninaa la keena ama naag. Maxaa qaldan?
Gabadhii gabdhee ka fakalaadahay, gabadhii gabdhee ka fakalaadahay, gabar walba TikTok qole ka furan.
Gabadhii gabdhee ka fakalaada waa run haa.
Gabdhaha ma la hordisiiyo.
Gabadhaa ma haysti, ani gabadhaa ma haysti, waxaan haystaa dowladda haystaa Dowladda oo soo direen gabadhan.
Soo diray. Ah, dadka qalday.
Si fiican.
Xiriirka soo qalday, haa, dadka qalday, sax waay.
Yes, ama nin ha soo diro ama naag ha soo diro, soo qof dowlad ku jira soo maaha. Why national dhan oo wadan dhan ee aa la dhahay gabadhan waa u tartamaysaa iyo Soomaaliya xataa number 3 maynoo gelin, number 4 maynoo gelin, waa last wax yara orada, xataa wax yar jaa waa.
Qaabkii u ordaa wax yar fiicneen moogi, laakiin gabadha waxa waay waa dadaashay.
Maya, gabadha way dadaashay, gabadha way dadaashay, because ani hadda ahaan lahaa waan diidi lahaa, maba ordi kariye, maxaa i qaldana? Ah, marka dowladda ha naga ilaaliyaan waxyaabaha qaar ee saxiixa inta ku dhuftaan ay dhahayaan waa la galaaye gal, ha joojiyaan.
Qof guuldaro jecel ma jiro, qof guuldaro jecel ma jiro. Reasonkay gabadha u orday.
Ani waxaan sheegay qaybta dabaasha igu dara, meeshaasaan guulna isoo qaaday muranka.
Qurux kudhiglana feerka qurux kudhigla jima kaa muuqda haddaba, feerka caadi waa geli kartaa. Feerka.
Wallaahi Bilaahi talaa, qaybta dabaasha madaxweyneyaasha dee maqlaan igu soo daraan.
Miya dabaal ma taqaanaa?
Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, haday maqlaysa qaybta dabaasha sooma diri karaan because gabadhaan gabar training soo marta maba aheen be.
Gabadha ugu dambaysa Samiixa.
Maya,
Aniga waxaa maxaa maqlay makasee? Gabadha ugu dambeysay tartanka markay gudubtay, iyadoo hooyadeeda 15 daqiiqa la hadlaysay, gabadha kale imaadii allahi 15 daqiiqa la hadlaysay hooyadeeda.
Dhiig hal mar.
Waxaa la fowdo waa in uu geeyaa.
Waxaas dhan dowladda noo keentay.
Hal mar, maybe hal mar, hal mar. At least she tried, ma fahanteen? Marka Qof at least she tried, way isku dayday.
Shucayb siyahay.
Yani qof kalsoonidiisa lama dilo. Maanta hadday levelkaas gaartay, Britol, listen, Britol, I believe number one inay noqon karto. Muhiimadda qofka bini'aadanka isku dayga koowaada number one eh. Failure failure waa guusha furaheeda qofkana taa ogaada.
Sax waay.
Iyadu way guuldareysatay, laakiin Britol, I believe criticize hadday sida kale energy u qaadato inay noqonayso the number one.
Shucaybow. Shucaybow.
For me Wax yar for me, aan dhamaystiro.
Shucayb, wax yar.
Ay.
For me, yani cadaadiska qofka suu u handle garay ku xirantaa. Waa dumar, waa sax in lagu barashagareeyo, way dhacday, muhiim ah, dadka dhan dhici karo. Yani hadduu qof kale gadaal ku haro, qofkaas kaleba laftiisa kritiskaas ku qaadan lahaa oo dadka la tartamay kamid ah, ayadana ay number fiican ma lahayd oo qofka u dambeeya mar walba qofka u dambeeya noqon lahaa, soo ma?
Sax waay.
Ku orode. Marka muhiimadda waxaa waaye cadaadiskaas ku dhacaya haddii ay u bedesho dhanka kaleeto, britola number one noqon kartaa. Maanta way isku dayday. Tusaale ahaan, aniga markaa fitnesska bilaabayay, waxaa kow inaan nin 20 sano training garaynaya aan ku dhahay, "Niyaw, waxaa u baahanahay inaad tips siisid." Wallahi intuu i fiiriyey oo sidaa ii fiiriyey, xataa ma ii jawaabin yasmaha laga gaara daraaddeed, hal jawaab layma siin. Then waxaa dhacday meeshaasaa ka shidaal qaatay, soo nin kuu yasi karaa 20 sano u training garanaya, welibana waa kuwa cirbadaha isduro. Kadib waxaa dhacday sanad kadib, yani dadku genetic uu kala leeyahay. Qof waxaa hilo six baa uu yeelan karaa, qof three baa uu yeelan karaa, qof two uu yeelan karaa, qofna 10 uu yeelan karaa, qofna eight. Then waxaa dhacday shape-kaygu marka Ilahay dadku eight, dadka eightka category ku jiraan ahay. Waxaa dhacday sanad kadib ina shape-kaygu xanaado, abskiina uu too much aan usoo baxo. Anoo finaanada iska siibayo qolkii dharbedelka ayuu magaca eight pack meesha ka imaana waay. Ayuu wuxuu igu yidhi asigii iyo kuwo kaloo meesha fadhiyo, igu yidhi Norwegian u ahay, oy, "You have åtte pack," oo macnaheed ay tahay "Wow, you have eight pack," macnaheed ay tahay. Sanadii igu yeeraya markaa gymka soo galo, eight pack, eight pack.
Waa dhibaato waay, dhibaato waay. Waa aniga waa reer abtiyaalihii aadan u dhiiri. Ani mar horaa lifta qaatay, reer abtiyaalihii aadan u dhiirigeliya.
Aniga Soomaali liftan ka qaadan rooba.
Waan jabay.
Haddana Soomaali xaasidiin waay, iyagiyaa isa sii baabaafinaya meelaha cadaamiinta iyo gaaladii ajaanibtiina sii tutusayaan ay leeyihin, "Fiiriysa isu gashay Soomaali saanaa ku dhacda gabdhihii saan."
Anigu waa naxay hadda. Aniga waxyaabaha igu yaabka badnaa makase, waxyaabaha igu yaab badan, war hal gabar Oo 50 video laga sameynaya, maxaa waa hal gabardeedi.
Views.
Masaakiin.
Viewskii wuu damay maalmahan, viewskii wuu damay. Irsaaqadaa laga wada raadinaya hal gabar oo maskiina oo naxday oo argagaxday oo dad ka dhaadheer oo ka madmadow oo ka foofoolxun intay aragtay, ka feero waaweyn, isku argagaxdo. Markii cabaar orada xataa, wallaahi bilaa, keliya ay qabsata maskiinta intay isku naxday. Aaba rag waaweyn oo gar iyo gafuur leh intay meel soo wada fadhiistan oo mid walba ka hadlaya oo leeyahay Xaliima saan, Xaliima kan shaydaankin ku yaal ciilkooda ahay. Wallah inaan berri usoo wada furtana waa iga mare.
Dadka qaar, ma aragtay, ama TikTok ha ku jira ama YouTube ha ku jiraan ama Facebook ha ku jira, horta markaa reaction bixinaysid waa inaad garataa horta waxaa ka bixinaysa reaction, inaa marka hore garataa reaction marka bixinay. Gabadha ka hadal, inaad waxaa u hadashaa balance, laakiin reaction aa soo bixinaa gabadha
Gabadha yaa soo qasba xataa wuu dhihi karaa maogidoo qurux.
Gabar fiiri, gabar caytinteeda joog ma noqoto, kaftan ma waxaa kaftan ma ahan. Fiiri gabadha, adigoo nin ragga, ninkii ragga soo diray gabadha la xisaabtami kara. Gabadha diri aadam maxaa ugu dheganta adig?
Aad weyn. Berri aniga next time anaa lii qoro. Next year anaa lii qoraya, anaa.
Gabar fiiri, Aniga igu daro, gabar asaagaada ah ayaa waxay maanta hamisay inay xul dhan matasho, halka adoo nin raggana aa u fadhisid kursi si ida aa wax kaga sheegtay kaba. Nonsense.
Nin rag maaha, niman maaha raggaas.
Yani that's ma personality qofka ma ignore garayn kara mugta. Waxyaaba ii diidaya jira, waxaas oo kale aad igu diidaa.
Annaga dumarland haddaan nahay, tacsiyaa noo taalo, ma fahamteen? Tacsi asaayaan wadnaa, asaayaan wadnaa.
Samiixa, na kasta adi waay saaxib, adaa tartamaya.
Anaa bismillah mooye, waxaa soo xirinayaa buumaha iyo calafalaaxa, ha ka yaabin, ma fahamte? Buumaha xataa maiga dhacaya, waxaan usoo xirinaya afaari ma xastaa oo shaatiga dadkii hore hore ay xiran jireen, fiir, oo laastiga ah ee qaybta koraa usoo xiranaya, ma fahamte? Anaa tartamaya.
Hataa xataa taageerayaashaada waa ku difaacaya bogta.
Ani haddaan kufaa, kuwa in nacab xataa waa ila jiraan. Markaas waa sii dabagadoomaale, hore la kasii istaagooyaa mahabino. Lacalla haddaan arka inaan guuldareysano, hashaa xabaleen lugteeda iska lalminaa, dhakab waa ila hari kartaa. Ah, astaqfirullah, wallahi bilaa mid waxaa arkaayo ku hayo gabadhi maxaa ka khaldan, meesha hore u socon leed gadaale u cararoosaay. Wallah ciilka waa
Wallahi dadka la tartamayay dad caadi eh ma ayaa, dad caadi eh ma ayaa.
Naaga neegaraa la tartamaya, bismillah, ad adeeg ah.
Samiixa waxay ugu qosol, war fashilkaani kama soo bilaabana gabadhan keliya. War ciyaartooydeena xulka ma aragtay adig? Ciyaartooydeena xulka, war fiir, ciyaaryahanka inta meel lagu xareeyo caafimaadkiisa la jeeggaray. Ciyaartooyda adduunka waxay ku jiraan academic wax la dhahay, week walba checkina laga qaadaa, week walba dietkooda iyo nutritionkooda la ilaaliyaa, hoteelaa lagu hayaa, bixitaankooda waa la ilaaliyaa. Ciyaaryahan maanta soo dheelay, galabkii qayilaada u fadhiyaa, berina waxaa lagu leeyahay falaydu ku qoran yahay xulkuu matalaa. Markaasaa sideed markii lagu dhufto, tababaraha asaa buu rufiyaansan, wuxuu ku leeyahay hawada iyo cimilada wadanka lasoo qabsan waaye. Kaale adiga Ruushii maa ka yimaad mise Siberia? Baraf ma kugu soo dihi jiray? Afrika qoraxda isku mid waaye. Beentaa la joojiyo, beentaa la joojiyo. Dad talented eh, quality leh hala soo saaro, ama maano xilka iska soo wareejiya, anaa fariisanaya.
Haa.
Samiixana waa amira meesha.
Anigana Dumarland waa intaan ka dhahay bas hala i doorto, waana isku cateynaya, ma ogidoo mar haddaa is caatee bas waayo, bismillah.
Waxay mafahantay oo afintiga laisku dardaraay.
Haa.
Dhaq, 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 dhaq. Maxay ahayd horta heestu? Ay lowsanayo isku xijinaysa.
Wallahi Xataa waa iloobay. 3 sano ka hor su-aal iyada ay weydiinaysa, aada u dhaqan xuntee. Haa, videoyo badan ii qarxeen, moogtahay. Video waxaa jira xataa oo like aniga iyo Sam aa sameynay iyo gabar kaloo saaxiibanahay aa sameynay. So videogaas waxaa waaya qarqaryo gagagagagaga al dhahaa. Dadka maxay u sameynayeen hindida arka marka sida u sameynaya. Marka ani waxaan ku jilnay as if like nin laba naag le camal, nin laba xaas le oo kolba naagtiisa marba mid xaaska koowaad baa gariireysa, marna xaaska labaad baa gariireysa. Kaas baa ku jira videogaasna aad igu kacay. Oh my goodness, zaid zaid dad badan baa soo raacay.
Horta ani adisa isku baran ma xasuusta horta? Shucayb haddaan kaa dabageeyey qosol.
Laa ilaaha, anaa ku sheega mise adaa ii sheega? Ii sheeg, adiga ii sheeg. Afaari hindida Shaaruqan dhulka cagaarka laisku rafi jira. Alla ilaah, adiga riwaayada ay ahayd.
Horta Samiixa markaa isbaranaynay, horta Samiixa markaa isbaranaynay way ii xanaaqsaneed, moogtahay. Waxay ii malayn jirtay xariif waagaa waxaa jira hadda meel oo ka baxay ma ogi oo caan ahaa oo Soomaali teen ugu qornayd. Ninkaas dadka caanka dhan oo karbaashi jiray marka, especially Samiixa tiimkeeda. Xariifka marka anigana markaa kaftanka iyo karbaashkaa gashan jiray, waxay ii malaysay marka qofkaa inaan ahayo laba akoon kala isticmaala, marna caadi aan u hadlayo, marna alaabtaas dad aan ka jafo.
Aad weyn.
Marka waxaa dhacday marka in guriga Raxmaroos oo markaa iyadana aroos ahayd aan ku kulannay, soomeen.
Waa kuu jaakira markaas.
Meesha isku aragnay, meesha waxaa joogay iyadana Natasha oo xishood badanoo.
Oo jab eh, jab yar eh, jab yar yar.
Ah, meesha markaa isku aragnay, dadka dhan waa issalaamay, dadka dhan waa ilaaliyo, qoftan gafuurka ii taagaysaa. Kaasaa dhahay, "Samiixa qofey, maxaa kaa hadlay?" Aan dhahay, "Abaay, maxaa dhacay?" Way baxday, way soo laabatay, Raxme isla soo hadleen. Liyahayba markaan waxay dhahay, "Niyo qurux ku dhiglow, waxay kuu malaysaa xariifkii dadka karbaashi camal." Liyahayba markaan waxay dhahay, "Niyo qurux ku dhiglow, waxay kuu malaysaa xariifkii dadka karbaashi camal." Liyahayba dhahay, "Niyo qurux ku dhiglow, waxay kuu malaysaa xariifkii dadka karbaashi camal."
Halow, sug sug. Codka wuu igu soo noqonayaay, kool baa kuusoo gelgelaya.
Hadda.
Codka wuu igu soo noqonayaay, sug, aad degaya aa kusoo noqday malaha. I don't know, something is wrong.
Intee ade Shucaybow?
Waa kusoo laabanaya ku tiri ha.
Waa imaanaha, waa soo socdaa, alaabtii waa systemkii waa saxaa leed, maxaa kugu dhacwaraa?
Ii maqashid?
Ya.
Ima maqashid ma anigan?
Waa ku maqlaa.
Okay, ii wad.
Awa imaana, systemkii saxa ma leeno.
Systemku ha uu ku socdaa de hadda free ah. After call hadda waxa kuu soo koraba inaa meesha kaasoo wada eedo hawshii inaa hagaajin wayno maalmaha inaa gym bilaw dad ku sheeg horto.
Sheeg.
Iga daay, iga daay, muruq u bilowda miya?
Sheegis ma baahna.
Dholatada sii bilaabay, firaan gacmeera sii xiranaysaa, maxaa waaye?
Samiixa buku salaama ba alaabta.
Muruq salaama.
Ah.
Duwa mii maqashiin hadda?
Cashirkoo ku gaaray markaas cashir si fiican
Ayaanta abaay Sabiixa saa qurbaha u imaada, dhawr xanuuna isku arkay mugta.
Dhawar xanuun mehe, murqaha yar yarka ay tusoosaa, iga qari, iga qari.
Waa la qabsan lahay jawiga qurbaha, waa la qabsan lahay baa.
Mrs. Eight Bucks ah wax ku tababara miyaa ku tababara yaa bo Mr. Eight Bucks o.
Ah, ninka cashirka si fiican uu qaatay, uu dadaalayaa. Maalmaha waxaa la arkaa isagoo 10 bag watay.
Gymamka Kenya iyo gymamka qurbaha isku mid maa mugta.
Haye.
Gymamka Kenya markaa lacagta bixisid, coach ku tababaraya mugta.
Ha, yes.
Inta gymka waa imaanaysaa, gymkii intaa isqoray meesha maku tegi kariyo.
Hay abo, midda kale meeshiida mix waayaa la dhahay, afaarahaas oo kale khatar waa mogti.
Maasha Allah, may ani hal ile wax ku arkaa, laba il wax ma ku arka. Waalidkii waa la dardaarmay.
Iska da, iska da, iska da, iska da, haye.
Waa mix, waa gymka waa isku dhex furan yahay, xitaa meesha swimmingka waa isku dhex furan yahay.
Haye, aan maba gym garan kariye, anoo naag laa fiirina, nin laa fiirina.
May danta ku baraysa.
Waqtiga iga dhamaa soo diray.
Wadada kaaga hor imaanaya maano, isbuucii hore waa laga soo gudbaa.
Basne, basne, ka bax, ka bax.
Marka gymkii aan ku tagay aniga, gymkii markaan tagay, xariif meesha taagay oo dhar oo dad training siina arkino, "Brother, come to me and it's my time, you are so late," maku dhihi karayo.
Haye.
Waxaa u malaya qof walba inuu tababar siiyo. Markaasaa waxaa leedhahay, halkii sac $30 makugu tababaraa, wax free laam jiro.
Waa raqiisa.
Gymka dhanna meeqaa lagu dhigtaa markaas asaga dhan? Asaga dhanna waxaa lagu dhigtaa 50, $40.
Wallahi waa raqiis, wallahi. Hadda $30 hal saaca ku heshid waa very cheap waay. Maxaa la dhihi jiray, marka loo barbar dhigo annaga meesha joogno, annaga halka saac, hal saac tamaa waa 45 daqiiqo. 45 daqiiqo uu kula soconaa, wax loo kuu sheegaa, wuxuu kaa qaadaa 1600 iyo 2000 oo koron, adii 150 ilaa 200 oo doolar uu kaa qaadaa. Waana 45 daqiiqo, hal saac oo dhammaystiran maaha.
Halkii saac.
Maxaa marka aniga intaasoo lacag aan u bixinaa, biraha ma qadqaadiyo, mar mid walba wuxuu sameynaya ma sameeyo. What the hell, bro?
Dee ma soconaysa dee, adigu waxaa u baahan tahay guideline u baahan tahay.
Waxaas been waa, yaa ku dhaxas buf buf afar bir la isfiirinaysa la meesha taalo, marba midaan koraa maxaa.
Marka waxaan dhahay halkii sac oo 40, halkii sac 30.
Kadib baa Instagram ku furtay, YouTube-na magacaas u bedelo, saas yani muxuu ku noqday popular, maxaa la dhihi jiray, uu ku imaatay. Maxay meesha ku imaatay? Ninkii marka wuxuu yidhi, like, "How can I get eight pack because I'm training like 20 years and I didn't have that shape?" Fiiriya, uu qofkii shalay iyo ii diiday inuu, maxaa la dhihi jiray, one tips hataa i siiyo.
Doonfaar xun maxaa u dhibaysa marka?
Ma fahantay? Marka muhiimadda gabadhan, I believe inay berito number one noqon karto haday maanta isku daydo inaan la
Aad u weyn, laakiin gabadha haddii training la
Training, laakiin waa inay training heshaa gabadha.
Training way samaynaysaa, kuwaas way waa yacnaa isku daygaa muhiim, qofka niyadda u lahaa muhiim, muhiimadda waa taasaa muhiim.
Halka midoo jirto, halka midoo jirto, qurux kudhiil, hal midoo jirto.
Gabadha
Wadamadan waa og tahay, gabadha ayadoo yar waxaa lagu soo bilaabaa dugsigaa, loogu soo bilaaba kolleejka, u tartame xaafadda, degmada, saas u soconaysaa. Dowladda hadda, dowladdeena haddaa ogtihiin, dowladdeena iyo xiriirada ama kubadda cagta hadda ama ha ahaato orodka iyo waxaas Olympicada, waa kala madax bannaan yihiin, bannaankay ka tahay, wasaaradda ma xukunto. Hadda maanta wasiirka warbixin u dhiibay ma ogiyo dha, waa runtiis, dadka beenay umalayaan, waayo wayba kala madax bannaan yihiinba. Marka gabadha iyadoo yar lagu soo bilaabo training oo meeshaan imaatay iyo qof maanta lahay soo baxa laska wada. Hadda fiiri gabadhaas, China la geeyey, China ku ordaysay. China maanta meel lagu gooyo maan haddii la dhihi lahaa xataa gabadha garabaa lagu wada ama lacagaa laga qaatay, waxaas waa iska sheeko. Laakiin jaamacadaha Soomaaliya matalaysay, waa kaasa, waa ku dhacday. Samiixa rajeynaya in sanadaha dambe noo baxday.
Maya, maya, ani qaybta orod ma geli kari, been mana ii sheegayo aniga.
Waayo,
Qaybta swimmingka galaa. Madaxda dowladda haliga gaarsiiyo videogan, hala ii duubo. Dowladda hadday u baahan yihiin qof dabaal aqaano, anaa diyaare. I know how to swim so well, ma fahamti?
Xarigjiidkana xarigjiidkana
Hala ku daro.
Horta
Yes.
Xarigjiidka.
Horta
Xarig jiidka naftarkiisa dad kale soo jiidan karaa haddii laga markaa.
Jalo. Jaal, Samiixa iyo Shucayb, horta adduunka waxa laisku dhaafaya waxay tahay, walaalkayga, laba shay adduunka laisku dhaafay, ma fahante?
Sax.
Midka koowaad waxaa laisku dhaafay adduunka, qof walba, dowlad walba waxay leedahay constitution kaas oo saamaxaya in dowladda ay lahaato strategic plan, qofka in wax istaraatiijiya ay u degsan tahay. Fiiri, qofka tan koowaad ay bulsho ku guuleysan karto waay, tan labaad ay bulsho ku guuleysan karto aadanka in la cover gareeyo.
Aad u.
Fiiri, gabadhani waxaa laga yaabaa basic needskeeda inaysan haysanin, oo family problem u haysto, financial problem u haysto, hoygay kasoo baxaysa xataa in qanaaco aysan jirin laga yaabaa. Marka qofkii xaaladaas ku jiro nafsiyan aanan u qanacsanayn, opportunity noocan oo kale markii la dhaha tigidaa lagu hayaa, China lagu diraa, week holiday soo qaado, qofkii muxuu ku da wiiga stresskiskaga soo baabi'i inuu u baxaa laga yaaba xataa, ma faham? Marka annaga dhibaatada na haysato waxaa waaye ma haysana gaashaan aan ka galno hadhow markaa xaalad adag galno. Fiiri, hadda tartan orodaa la galaa, markaa haysatid 50 qof jaa waxaa xulinaysaa qofka ugu habboon, sooma? Marka xulaa la aadaa markii la dhaha, markaa haysatid 200 oo ciyaartooy jaa xulashaa galaysaa, yani waxaa samaynaysaa challenge. Laakiin tartan orodaa la galaa, semester 3 gabadha maraysa soo qabo, tag jaamacadda, tartanka gal haddaa dhahday, ka war gabadhii dhibaata ku tahay, social media lagu dhex caynoyaa, adiga naftaada dhibaata ku tahay, sumcaddii calankana dhulka ku jiiday.
Yes.
Weligan
Wadan dhan, wadan dhan aa dhe gabadha uu orod wadan dhan. Marka aniga ilo badno dowladda
Adaa ku watay.
Kaalinta u dambeysa weligan ba geli jiray.
Wadanka Soomaaliya.
Yes, okay, okay. Hal arrin aan rabaa inaan kugu daro, qurxooyin, hal arrin rabaa inaan ku daro. Halka arrin waxay tahay horta inaad marka koowaad inaan maxaa la dhihi jiray, qiimeyn guud inaan sameynaa fiican. Kow, Soomaaliya haddii la fiiriyo adduunka baasaboorkeeda xaguu ku jiraa? Kaalmaha ugu hooseeya, right?
Sax.
Ma isku raacsannahay? Amniga xageen ka joognaa? Amniga xageen ka joognaa? Kaalmaha ugu hooseeyo. Tartan orod haddaan kaalmaha ugu hooseeya ka galna, maxaa dhibaatada ku jiro? Waayo qofku la cadaadina.
Weligeena ka geli jirna, waaba ka galnaaba.
Just take Yaan la dhiligaraynin.
Haye, marka ma wadeena ilaa aakhiro. Hoosaan jiri jirna, hoosaan wada aadayna ma dhehena marka.
Maya, yani inaa gabar keligeed oo yani kalsooni muujisay in intaasoo cadaadisa lagu saara totally ba wrong ah. In loo sacbiyo, la yiraahdo waa isku dayday, ayay mudan tahay. Meel walba adduunka lowest point ka joogo.
Fakarkaasaa kula qabaa.
Dhashuuq todobada meesha ugu hooseysa takadaba lagu soo siibaa laaday.
Aw lacagtii dadka xaqa islaamka ah, ilaa xaqa islaamka mala cafiyo mogta, wax keliya la cafinayn waay. Buruska ilaa qiyaamo waa kugu soconaa. Dariishadan waxaa ka dhuuqe jahanamo, aariyadeeda ka dhuuqe. Cunugaadana wixii dhibka ah ku keentay baad dhacitaan waa ku falfalaadooya. Beerta nabadda ku tag, Pizza House ku tag, ya holiday waxaa u tagtaa Jamaica, Maraykan tag, waa ku tumanooya. Ilaa isaga ma shaqaysan mogta, adigana burus aa ka dhergay, burus godkaa ku jirtaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado, xulkan Soomaaliya ha laga taxadaro. Wax wixii tagay waa tageen. Faata maa faatay dhahda Carabta. Cabdibil camal dad ee waa noo joogaan quality le ya qurux ku dhiigloo kale, ciyaaryahan quality ee inkastoo odaynimo iga daba timid waa jiraan. We have a lot of talented people, laakiin waxaan la'naa indhaan ku aragno iyo qalbi iimaan leh, taasaan la'naa. Ha. Gabadha calooshay six baa ku lahayd, gabadha neeftaa dhibays. Adimaa caloosheeda wax ku shubtay? Adig adimaa soo diri? Adimaa tartan gal dhahay? May, miskiinta waa dadaashay. At that moment gabadha waxaa laga yaabaa inay jeclaad inay guuleysato, laakiin tababar ma qabto. Tabar haddayba ordayba hamiyaa ku jira, haddayba hal mar dhaqaaqday hamiyaa jirta, hami yaraa ku jira. Marka gabadha adi ma dirsanin, gabadha ninbaa soo dirsaday. Miskiinta waa la soo qalday, caawo dhan waa caynoosi. Maxaa ku cayday? Tabaraa meesha dhigtee. Ma kula tahay hadday orodkeeda fiicnaan lahaa inay istaagi lahayd, kaalinta koowaad gali lahayd? Laakiin tabaraa meesha dhigtay. Ya waa qurux kudhiiglo la dhahay Mike Tyson la feertan. Waan jeclahay calanka Soomaaliya kor inaa geeyo, laakiin ma iska dhici karaa? May, hal cabad igu dhufta nafta iga baxayso. Waa anoo leedhahay Floyd Money Mayweather boxer la gal. Soomaaliye tooso toosle u seexanaa. Waan jeclahay magaca Soomaaliya kor inaa u qaada, laakiin waa lee soo qalday. Levelkeyga ma jugta culus maka bixi kari, ma fahant? Waa anoo leedhahay hadda Riyad Mahrez, Algeria, xulka qaranka Soomaaliya baxaya, striker u dheel. Waa ordaa lee mooye, neefta waa igu yar tahay, waayo haaf cimrigeyga waa soo laqay. Marka saas adig fiiri, adiga hadda i daawanaya, iska soo qaad adoo xulka qaranka ay ku dhaheen Soomaaliya noo ciyaar, maxaa samayn kartaa marka? Ya gabdhaha kuwa ugu caytinta kulul waa kuwa gabadhaas iida la mid ee mugto. Wiilashana kuwa ugu caytin kulul waxaa aragnay 2023 wiilal gabdho la ficiltamay, wiilal gabdho la ficil. Xaliima Kuusey is not easy, Xaliima Hebelow is not easy. Gabar asaagaada waxay maanta hamigeeda uu yahay inay tartan orada ka qayb gasho, halka adiga diraceeda ah ka daba laalaad oo aad caydaysa. Shakhsiyadaada maxay tahay marka? Low key aad tahay, zero. Iyada waaba lasoo qalday, she's ready, waxay diyaar u tahay inay orodo say wadankeeda u difaacdo. Ya adigana halka aad ku mashquulsan tahay caloosheeda iyo diraceeda iyo madaxeeda iyo tinteeda iyo wejigeeda aad ku mashquulsan tahay. Marka iyada ma ku dhaanto? Marka haba la soo qalda hadii la rabay, laakiin iyadaa ku dhaanto. 2023 waxaa aragnay rag gabar ka daba laalaada halka gabadha ay xul dhan matalayso. I'm sorry, aad baa ugu xumaa. Oh wow, soo dhawow. Arta intay aadi, intay ka dhacday hadday soo gashay? Sandahaben dhalada.
Way way.
Gabadhii ugu shidneed ebid taariikhda soo martay calanka buluuga ee Soomaaliyeed.
Ah, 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 igada, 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 xaada istaagtay, igada.
Aniga hadda aqoonaan kuu leeyahay, waxaa istaahishaa in taalo lagu dhisa baa.
Ah ah, basade.